Baasha macnaha ay u taagan tahay iyo astaanta ay u taagan tahay, dabcan isagu ma fahansana, wuu iska qaadanayaa, waa ku dul istaagaya. Dabaaldegii halkaa waqooyi galbeed Soomaaliya ka dhacay iyo cududii halkaa ay kusoo bandhigeen, iyadana waa kuu dul istaagaya. Waxaan kaloo kuu dul istaagayaa meeshii Boorama ahayd oo 140 dhalinyaro ah iyo ka badan iyo kuwo kaloo lagu raajoogaba lagu xirxiray oo loo haysto. Waxaa maxaa u diideen inaan meydkiina iyo dhaawiciina aan ku dulnikino? Qodobkaas waa qodob xasaasiya, waase qodobkayga ugu dambeeya. Qodobkayga ugu horreeya waxaan rabaa inaan kugu tuso muuqaalka bahdilka xaabaha Hawiye haysta. Musharaxiinta Daaroodka ah qaarkood wakiilay ku dhex leeyihiin halka ay diidayaan in lagu sawiro xaabaha Hawiye. In haddii xaabaha Hawiye ay deegaankooda qallaaso geliyaan, raggan Daaroodkaa sawirkaas noocaas uu ku dhaco way ka faanayaan. In la kala caqli badan ayaan kuu sheegaya. Muuqaalka qodobkiisa ugu horreeya kugu dul istaagaya. Isla xaabaha Hawiye waxay maanta sheegtay in oo mudaaharaad ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Cidda usoo bixi doonta anigu ma garanayo. Waxay kaloo sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidan fara badan diyaarsaday, xataa ciidankii qaban lahaa halkaas iyo Jubbaland uu gobolka Gedo ku diyaarsaday. Waxay kaloo sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud horey u sheegeen in magaca loogu yeero magaalada Muqdisho dhexdeeda Baaba. Magacaas micnihiisana waa idin dul istaagaya. Se caawa qodob baa raanaa ku furfurto sababta u burburay shirkii Xalane, inay shacabka Soomaaliyeed mar kale ogaadaan oo aan been laga dhaadhicin oo aan la dhihin dowladdu waa jahadiid, dowladdu ma rabto wadahadal, dowladdu ma tanaasusho, dowladdu dadka uma dhibriso, dowladdu waa macangeg, si aan loo dhihin. Nimankan xaabaha Wiye iyo xaaba Daarood way ogolaadeen, si cad baan kugu sheegaya, way ogolaadeen in dalka qof iyo cod ka dhaco ilaa Puntland, ilaa Waqooyi Bari, ilaa Jubbaland, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Galmudug, ilaa Hirshabeel, ilaa gobolka Banaadir, inay ilaa Waqooyi Galbeed xataa la gaarsiiyo waa ogolaadeen. Waxaa la yidhi, see lagugu aaminaya Xasan Shiikhow? Wuxuu yidhi beesha caalamka iyo xaabaha Wiye iyo xaaba Daarood iyo aniguba saddex guddi oo na kala matalaya baan magacaabaya. Waa lagu qancay. Waxa la yidhi beel la weye, qodob fiican wey. Meesha la iska qabtay waxa weeye markuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarraa doorashada maamulaya, afkaa la furtay. Waxaa la yidhi Xamse adiga waa kaa xag jirsan yahay, xataa beesha caalamkaa tiri. Xasanna waa xanaaq, wuxuu yidhi haddaba anaa ii socotaan, Xamse uma socotaan. Sababtoo Xasan Sheekh wuxuu caan ku yahay inuu ragga saaxiibadiisa difaacdo. Anaa ii socotaan buu yidhi. Waatuu banaanka soo istaagay oo uu yidhi mar dambena la hadli maayo, bujuu bujuu bay nimankaani wadaan. 2027-da, 15-ka May 2027-da ee doorashada u dhacaysa. Waatuu madaxweynuhu qof iyo cod baana dhacay. Waatuu banaanka la soo istaagay. Sababtu waa maxay? Quality-ga waxaan rabaa ku tuso ra-iisul wasaareyaasha Daaroodka iyo kuwa Hawiyaha waa kala caqli badan yihin. Xamza meeqaad maqlaysa? Xamsow roolka ee qaado, Xamsow dalkan badbaadi, Xamsow Xasan khiyaan, Xamsow ka hor imow, Xamsow fariiq dastuuriya dalkan geli. Maanta waxay haddana soo dhejinayaan haddana filin ah Xamza la bedelayaa, halkaasna soo Xasan Sheekh Maxamuud u qaato. Xasan Sheekh Maxamuud xoole u haystaan ka caqli xun. Xasan oo Xamse lagala hoos baxay muxuu noqonayaa? Awr saliid buu noqonayaa. In wuxuu u qabaa aysu fahansaneen. Xasan waxaa fahan ka haysan bay u qabaan. Waa ninka keliya afar ra'iisul wasaare dowladdiisa hore bedelay wey. Waxaa dhacday marka meeqaad haddana maqlaysa Xamse waa xanuunsan yahay, Xamse waa marxuum, Xamse waa wacal, Xamse Daarood maa, Xamse saan maa. Khayre maanta waa ra'iisul wasaare buu soo noqday. Farmaaja magacaabay, wuxuu yidhi dhiiqayso, xorriyad xuduud sii, waxa uu dalkan yaalla haddaad doonto murursado sii, ciidamadoo dhan murursado sii, reerkaaga seerabida ka soo saar, isxore, nin iska dhig. Xasan Sheekh baa dhigta wuxuu ugu sheegay inuu madaxweyne u qalmo, wuu aaminay. Isagoo Dhuusamareeb jooga waa tii la riday. Xataa ma garan war mooshinkaagii baa yaalla, ka joog, warooy ka noqo. Waxaa samaysaa iscasil, waxaa tiraa ninkaa waa lama shaqayn karo. U fiirso, Rooble buu haddana Xasan u tago ku yidhi warniyow madaxweyne baa u qalantaa. Rooble wuxuu yidhi trip-kaa ma rabay, trip-ka dambe dhisa, hadda idinkaa dhisaya. Haye, hadda saasuu banaanka u taagaya in la dhiso buu sugaya. Ka gudub qodobkaas. Farmaajo ninka la dhaho iyo ninka la dhaho Saacid, si aan xaabaha Wiye loogu sawirin, wakaa qodobkayga. Xaabaha Wiye si aan loogu sawirin waa iskala qabweyn. Iyagu mulaaxo kale maaha oo Imaaraad ku shaqaysto oo kelibiya laga hayo maaha, iyo Axmedoobo kale futakansarahaasoo kale maaha. Labadaa nin Daaroodnimadooda, Mareexaannimadooda, qab Soomaaliyeed baa xoogaa ku jira. Hawiye waa karala, Hawiye waa Murursade. Waxaa la yidhi adiga dadkaaga dabka soo geli, ina adeerka Xasan Sheekh Maxamuud Saacid oo Mareexaana oo Daarooda ka fiican dheh, ii dhiiqayso, sharaf iyo karaame midna ma lihid. Kuwa aan sharaf iyo karaamada lahayn Hawiyana adaa sawir la geli karaa. Aniga waxaa qashinka ayaa laygu sawiray, waa GBO.
Saasuu leeyahay Saacid. Jibiyada or adigu tag cayntow, sawir la gal, biilkaagana anaa ku siinaya. Cayntuhu halkaas wuxuu ka dhex qabanaya nin dhan oo Daarooda wakiilka yahay. Waa maskax la gaaray wey. Waa yahay Farmaajo oo aniga igu jiray liiska doqomada, isagana wakiil baa meesha ugu dhex jira. Wakiil yaa wey? Wakiilkaas waa mid Fahad Yaasin in adeerkiisa oo xataa aan is oran karin war ninkan Fahadkii shalay dhisay oo abaalka u galay waa ninka kursi ugu hiilin waayey, adna kuu hiilin maayo isagaa. Ninkan waa sharan yara khayran yara, waa oo san weyn oo Cabdiraxmaan la dhaho, waa ka Cabdiraxmaan Jareer baa isagana Farmaajo matalaya. Waa nin martiilaha Wiye ah. Banaanka wuxuu la taagay Xashiq waa xun yahay Farmaajo, Farmaajo xoola si aan ka xoogsanay buu taagan yahay. Marka Farmaajo wuxuu u taagan yahay, adaa waxaan dhex geli karaa sharnashuurkan, aniga ma khayraan sawir la geli karaa aan shalay aan u magacaabay, mise Rooblaan sawir la geli karaa anigu shalay aan magacaabay? War waxaan aniga waxaas waa iskala weynahaye, madaxda Afrikaan anigu sawir la geli karaaye, or adiga aniga wakiilii noqo, halkaa istaag. Xaabaha Wiye marka ma fahmayaan marka qaabka xataa loo yasayo in la leeyahay dadkiina dabka soo geliya, hadday meeshaa beri wax ka dhacaan oo dhib weyn ka dhaco oo problem ka dhaco. Farmaajo iyo Saacid waxay soo istaagayaan, Allahi ka Allah, aniga wax dembi aan ku leeyahay ma jirto. Mulaaxo isagana dhaqaaluhu soo dhiibaya, Axmed Madoobe wixii rasaasa oo hoos kasoo dhiibi karo isagana kasoo dhiibaya. Waxa lagu shaqaysanayo oo dadkooda lagu baabiinayo oo xaafadooda iyo guryahooda lagu duminayo waxa weeye xaabaha Wiye wey. Waa Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay tahay annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsohoynaa. War masiirkii shacabka gobolka Banaadir waxay ka dhigteen walxaan dhacsohoynaa, walxaan yeeloynaa. Maanta waxay keeneen Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nabadoon oo isaga uu Galmudug iyo Hirshabelle soo xulayo iyo Koonfur Galbeed. Mulaaxe oo ma jeedaan, saaxiibkood weeye, lama xisaabtami karaan. Waa boqor, waa isim, waa garaad, waa suldaan, waa iisheeg, waa caaqil, waa ugaas, wax walba Mulaaxa annaga noo ah. Hadda doorashadii u dambeysa Mulaaxa qabanayay dhammaan beelaha Puntland isagaa soo qortay xildhibaanadooda. Axmed Madoobe maba lala hadli karo, isimadii dhaqanka oo dhan ba waaba ka takhalusay. Isagaa isim ah, malaaqi waa isaga, ugaaskii waa isaga, suldaankii waa isaga, garaadkii waa isaga, waa Axmed Madoobe. Marka annaga markaa Daarood nahay, hadduuba Hawiyana nabadoon yeeshay oo Xasan Sheekh Maxamuud yeeshay, waaba khayrba. Waxaan leeyahay war nabadoonnimadana ku darso Xasano. Waxaad sheegteen inuu ciidamo fara badan uu diyaarsaday, inay soo socoto aryaa Tataarkii miyaa tihiin? Waa imaanaysaa. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim wuxuu amar buuxa u haystaa oo shalay aad arkayseen ciidan 8,000 tababar ugu soo xirayay Galgaduud inuu u ruqaansado halkaasi Jubbaland oo Jubbaland cusub la dhiso. Qodobka ereygaa si fiican u fahm. Wuxuu amar u haystaa inuu xaabaha Wiye iyo Shabaab kalkaal inuu intaa ununkaa ka guro. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay haystaan meesha aad soo baxdaan in aragti laydinku toogto, in xataa haddaa mudaharaad isku dayaysaan hoos kasi laydinku dilo, amar ay haystaan. Waa afka madaxweynaha Xasan Sheikh iyo Xamse anaa idinkula hadlaya. Waxaad haysataan in laydin dilo, sababtoo Al-Shabaab baa tihiin, Al-Shabaab waxban dhaantaan. In aragti laydinku togto, snipers in laydinku togto, wayna imaanaysaa. Eraygaa maanta meel ku qoran. Haddaad isleedihiin caruur Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir jooga hurdala-aan iyo nabad u diida, ciyaalkiinuna ay Nairobi joogaan, ciyaalkiina agoomoomaya, ogaada kuwa gobolka Banaadir jooga ma agoomoomaya. Saa sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad tirahdeen baaba waa loogu yeeraa. Kelmadda baaba idin fahansiiyo idinka. Suu Fiqi sheegay, Fiqi suu sheegay waa run oo ahayd waxa magaalada Muqdisho qarribaya waa dadka ka yimi magaalo midaan ahayn. Laadarka weyn ee xaafadda dhan khatarta ka dhiga, ee xaafadda maasha Allah ka dhiga, ee xaafadda seexiya, ee laadiriinta kalena af ka garaaca oo xaafaddiisa aan la soo geli karin, ee khatarta lagu seexdo, ee ciidan adagna haysta, waxaa la dhahaa xaafadda dhan habraha gacanta ka shumeeya walaalkaa la dhahaa magaciisa walaalka. Shalay yaa joogay? Siyaad Barre. Boqolaal maanta muuqaalka iga daawanaya Siyaad Barre oo aaminsan inuu ahaa aabba Siyaad Barre gool wadow Siyaad, aabbihii garashada buu ahaa, aabbihii caqliga, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, indhihii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Maantana Xasan baa ah. Wax problema ku jaban ma jirto, wax ku jaban oo Soomaali ka ba'aya ma jirto. Xasan baa joogaya, dalkan joogaya, idinkaa soo haray Soomaali. Axmedoobena waa la weerarayaa oo Jubbaland waa la qabanayaa. Idinkana qof idiin soo baxaya ma jirto, afkaana laydinka garaacaya. Lacagta iyo dhaqaalaha waxaad ku qaadataan waxa weeye dadkiina gobolka Banaadir jooga inaad dabka soo gelisaan, wax kale ma jiraan. Mana iska yaxyaxdaan, sababtoo xataa ma fahmaysaan. War nimankan Daaroodka kala bar waa idin yasaya.
Waa ku qanacsantii. Maxaa idinkoo ilma adeera haddaan gaajeeda ahayn bannaankeedan taagay ninkaan adeerkiina idinku diray? Bal su-aasha idinka isweydiiye. Ninkan shalay Xamar nabad ma ahayn, maanta waa nabad. Waxa uu qabanaya maxaa idinka idinka indhasaabay oo annagoo daaroodana tusay? Bal iisha marka idinka oolna Soomaaliya haru miidaan jeeday. Xasan iyo Xamsana siyaasadda waa uga soo horreyseen, laakiin GBnima halkaa idin dhigtay. Se waa maalinta aa mudaaharaadka qabsateen iyo ballanteen yaa la idin waayin, guryaha ka soo bixi waayin. Hadhow albaabkaa la ii istaagay, taliyaha ciidanka booliska Asad Cismaan Diyaana ciidan i dul dhigay. Asad Cismaan Diyaano baa amar igu soo bixiyey. Asad baa i dilay, Asad baa i wasay, Asad baa i garaacay, Asad baa saan yeelay. Asad Cismaan Diyaano halka ka baxay. Hadhow ha oranin, hadhow yaan afkiina laga hayn. Laakiin waxaa idiin sheegaya, amar wuxuu haystaa inuu aragtidii ku toogto. Dad la xasiliya iyo meel nabad laga dhigana iyo ciidan la dhisana ninkaa loo sheegi maayo. BSF suu ka dhigana waa la ogyahay. Puntland oo dhanna siday ku saxan jirtay, maantana Soomaaliya o dhan baa ku saxanaysa. Guryihiina ka soo bixi waayeenin waaya. Qodobka u dambeeya, in dowladda Turkiga ee Xasan Sheekh garba ka riixiso oo maanta hadda ka hor arrintaas maamaa bay leedahay, yaan la gaabsan, maamaa xun maaha. Laba habrood oo shaya baabar loo sheegay, waxaa leeyahay heblaayey, naagta heblaaye ahayd waxay qalatay lax bay qalatay. Intay saa afku muroorisay bay tiri, "Atiyo lax qalatay," bay tiri. Xasan oo Turki helay oo ciidan helay oo awood helay afkooda ka garaacaya. Wallaahi ninkaas yuusan madaxeeda ka gurana, guryihiina ku jira. Waaye waxaan dul istaagayaa meeshii Waqooyi Galbeed ahayd baan dul istaagaya. Dabcan Waqooyi Galbeed ma ninka Cira ah hadiyadda la siiyaan kow kugu horeynaya intaan ciidamada iyo Booram wax ka dhacay iyo nimankaas iyo Al-Shabaabkii ay shalay ummadda. Xataa Cira wuxuu leeyahay haddaan nahay qarax madax bannaan, waa daawad soo maa, qarax madax bannaan ee fawaaxishka ay ka sameyn karaan oo dhan dadka jooga oo ay ku shaqaysan karaan bay horta siiyaan. Waa ujeedi madaxweyne ra-iisul wasaarihi baa noo hambeliyey. Waa qof gudihiisa isaga been u sheegaya. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu sameeya, waa Soomaaliya oo dhan meesha ugu qaalisan yahay wey Hargeysa. Hadday Yuhuudida aqoonsan karto oo aad safaarad siin kartaan oo safaaraddaas ay shaqaynayso oo ta idinka aad ka furanaysaan Khazana ay shaqaynayso, hal mid baan idinku caraynaya oo xujo idinkaga dhigaya: baasaboorkiina keliya ku duula oo ku taga halkaas iyo Talaabiib ku taga. Baasaboorka aad idinkoo Waqooyi Galbeed aad samaysateen oo beenta ah iyo riyadaha khayaaliga ah oo aad koomada waa nimanka isku qancinaya. Muuse Biixi iyo Cira isa salaamay, waa laba nooc Isaaqa, ninna waa Habar Awal, ninna waa Habar Yoonis. Baa waxaa lagaaga dhigayaa inay isa salaameen nin Hawiya iyo nin Daarooda. Waxaa lagaaga dhigayaa inay nin Samaroon ah iyo nin Isaaqa isa salaameen baa lagaaga dhigaya. Waxaa lagaaga dhigayaa laba nin oo laba jifiyood kale ah baa lagaaga dhigaya. Waxaa lagaaga dhigaya nin Dhulbaanta ah iyo nin Isaaqa inay isa salaameen. Hadda waa laba nool maadeeroo madaxweyneyaal kursiga iska bedelay wey. Waxaad arkaysaa inay dadkaani ay yihiin dad khayaali ku nool. Tababarka iyo hubka horta hub meesha lasoo bandhiga ma oolin. Habeenka xalay tegey wey, wixii hub ahaa reer Dhulbaanta la dhaho baa Ilaahay ku hubeeyey oo ku qalabeeyey. Hadday suu tahay, hadday beeba tahay, hadday kaaro tahay, hadday hubka noocyadiisa kala duwan ay tahay oo dhanba. Dhulbaanta maalintu dagaalkaa galaya hal qori ma haysan. Waa taa ogeed sida Puntland oo dhan beelaha u degan ay soo gurmanayeen. Waa taa markhaanti ka ahayd dhalinyarada ku sugan magaalada Laasacaano oo dhagax tuuraya, markhaanti allaad ka ahayd sida Waraf Gaangi. Maantana waa reerka ugu hubka badan wey. Waxaasoo ciidan ah ay soo bandhigeen, hadday cudud Soomaaliya ku biirin lahay sharaf bay lahaan lahayd. Laakiin taa beddelkeedu rag ma kaa celin kara? Rag 30 sana to midna maaha. Wallaahi cadi markaa fiirsa, dad caqliyan jismiya fiyoba waa dadka ku doodaya inay Boorame ay ku dulniikiyaan rag ee aabbayaashood laayeen. 140 qof bay waxay ku xireen meesha la dhaho Boorame si laajli u fiirso, waa laajli aan ku dulniikiya meydka adeerka iyo meydka awowga. Oo meydka iyo dhaawaca Samaroonka ah muxuu uga fadli badan yahay kan Cisaaqa ah oo maanta lafaha ilaahay Maraykanka sita oo aaminsan in ay Siyaad Barre uu xasuuqay? Teeda kale, reerkan kaarkooda victimka ma dhamaado. Waxaan xasuustaa annagoo Majeerteena inay baraha bulshada naga caayaan oo dhaa Majeerteen baa is haynaa. Maanta waxay leeyihin Majeerteen baa bog nooga jira. Majeerteen bog idinkaga jira ma jiro. Ninka Mulaaxo oo Imaaraad addoon u ah oo Imaaraad dulli u ah iyo Ciro Imaaraad dulli u ah oo labadaba la haystaa saaxiib ah.
Laakiin Majeerteen meel uu joogo weligii kama shaqayn Soomaali in la kala gooyo, kama shaqayn.